Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Somali Fan TV. Dowladda Kenya ayaa markii labaad ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo wafdi oo hogaaminaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale kasoo dejisay magaalada Kismaayo. Islamarkaasna waxay jebiyeen mar labaad amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha u socda Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe uu ka hadlay Aadan Barre Ducaale ayuu ku aflagaadeeyey madaxda qaranka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Kenya ula saftay ku-xumeynta dowladda federaalka ayaa iyagana aflagaado u geystay madaxda qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka falceliyey wixii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa si kulul u dhaliilay ulana hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah, wuxuuna yidhi:
Ka soo bax Daahir Jeesow, Jubbaad kasoo horjeedaa, Axmed Madoobaas kasoo horjeedaa iyo maamulka Jubba la dhisay qaabka lagu dhisay diidayaan, waxaasoo dhan xagga iska dhiga. Maanta waxaad ummadda Soomaaliyeed aad ku hor kacdeen waa intii xoog lahay xaaji u dhammaatay. Bal ciddaad ka xoog badantihiin aan aragnaa. Marka maxaa geeyey Sheekh Shariif oo siciimkayna ahaa, Xasan Sheekh oo madaxweynahayna siciimka ahay, ee muxuu ahay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan? Bal maanta waxa geeyey meeshaas waa un ka carar ay ka cararayiin iyo ku xumeyn Farmaajo iyo Khayre. Ma geynin, waxay beelahooda ku qanacsan yihiin inay meeshaas soo caleymasaarayiin, ay muxuu ahay midkaynayiin. Waxay idhihi doonaan qabiil waa ka gudubnay. Yaa loo sheegay? Waxay leeyihiin ha lagu saleeyo wada ogol. Adeeroo, wada ogolka aad sheegaysiin meesha agtaada ma taal oo maanta taagan tahay. Yaa waay adig marka ninka aad rabto inaad adiga wax qaldan u sheegto oos kaa qaatay? Yaa waay? Waxba kaama qaadanayno, waxba idinkama qaadanayno. Dalkiina maanta waxaad u bilowdeen in maanta amarkii dowladda ee diyaaraddii u socoto meesha la yiraahdo Kismaayo u socoto Xamar ha soo marto. Waajibka madaxweynaha taladiisa iyo muxuu ahay iyo amarkaaga iyo 40 sano kuguma haysano waa been, been. Amar wuxuu ku bixiyey diyaarad kasoo soo baxayso inay soo marto Muqdisho. President Xasan Sheekh, President Sheekh Shariif, dhammaan inta madaxweyneyaal hadda u sharaxan danni intaba maanta qarankeena dhinacay ka jeexdeen inay diyaaraddii Kenya Airways ay ka soo duusho meesha la yiraahdo muxuu ahay Nairobi ee dalkeena qeyb ka mida ay ku degto ayadoo amar u haysanin. Ayaad raalli u tihiin maanta u sacabtimaysin. Qayaano qaran waayo, qayaano qaran waayo. Maalinteedaa laidinkula xisaabtamayaa. Wallaahi waa qayaano qaran. War shacabow, miyaana khiyaano qaran ahayn taas? Ninka maanta soo dhoweeyey, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Aadan Barre oo qabiil daraaddiis u yimid. War miyo aniga maba garanayo idinka dhiigga meel idinka miri. Aadan Barre oo shalay baddi lahay Kenya iska leh inuu maanta Nairobi diyaarad Kenya Airways ka soo qaato oo isku soo dego meeshaas, qabiilaa keenay. Wuxuu og yahay inay Soomaaliya diyaarad miig ah oo diyaaraddaas in soo gulbisa kusoo qasbaysa inayna jeerin og yahay, laakiin idinkaa diyaaraddii ahaa. Diyaaraddaas macnaheedu waxaa weeye Daniyaa raalli ka ah, Faroolaa raalli ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudaa raalli ka ah, Sheekh Shariifaa raalli ka ah, Shariif Xasanaa raalli ka ah, muxuu ahay Cabdikariin Guuleedaa raalli ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa raalli ka ah. Dhammaan mas-uuliyiinta maanta meeshaas joogo oona rabo xil dowladeed iyo madaxweynenimo rabo ayaa maanta diyaaradda Kenya kasoo duushay ee daarigta kusoo degtay Aadan Barre Ducaalo badeennii waa duuban tahay, waa idiin soo saaraya lahaa Kenya iska leh lahaa ee majority leader Kenya ah inuu maanta kasoo dego isagoo oo amarkii dowladdeena ka dhaga adaygayo. Intaasoo qof oo aan magacyadooda sheegayaa mas-uulka ah.
Shacabka Soomaaliyeedaana kula xisaabtami doona. Shacabka Soomaaliyeedaa gantaalka iyo miigga diyaaraddaa soo diijin laheyd shacabka Soomaaliyeedaa ah. Haddii aada nasiib leedihiin, shacabka cafis weydiista. Anigu Daahir ah iska daay, anigu Axmed mucaarad kuma ihi, cid kale mucaarad kuma ihi, laakiin systemka iyo sida wax loo dhisi iyo beesha aan ka soo jeeda inay ku qadan tahay iyo beelaha kale degan inay qatan yihiin, intaasaan mucaarad ugu ahay. Puntland yaa la dhisay weligeed intay dhisneed Puntland qabiil ay wax ku qaybsanayeen. Galmudugaa la dhisay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Hiirshabeellaa la dhisay, qabiilaa lagu qaybsaday. Koonfur Galbeedaa la dhisay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Kismaayo waxaa wax lagu qaybsaday wax la yidhaahdaa degmo. Kadibna waxaa la samaystay degmooyin been ah sida Salagle. Balka raadiya ninkii dowladdii, bal Faroolaa idinku experience badan oo dowladdii hore kasoo shaqeeyey. Salagle ma degmooyinkiis ka tagay Maxamed Siyaadaa? Ilaan dastuurka qodobka 49aad ayaa dhigaya in degmooyinka ay ahaadaan degmooyinkii wuxuu ahay dowladda ay ka tagtay. Waxaa ku qoray dastuurkaas markii la qoray qodobkaas, waxaa ku qoray Faroole iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku qoray. Goormay Salagle degmo noqotay? Bal hala weydiiyo Faroola aa dowladdii hore kasoo shaqeeyay. Intiina kale waxaanba umalaynaa anaa idiin dhaamo oo askari ahay oo ma ogdiine. 92 degmo iyo 18 gobol xarun ayuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dhacay. Salaglama ku jirto liiska anaa ahaaye. Intaasa saddex baarlamaana waxaan ka ahay guddiga arrimaha gudaha aan ka ahay. Intaas waxaan baarayay muxuu ahay degmooyinkii muxuu ahay dowladdii. Lix degmo oo aan soo bixin, bulletin official aan ku soo bixin ayaa jirto oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay magacaawdo. Salagle xataa kuma jirto. Marka ciddaad u sheegaysiin ninkaas sidaas wax u boobay.